It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kasto soo waxaa ku jirayaan confession. Fadlan, confessionka waa dad isku jiro. Advicekooda horaa loo siiyey, Instagramkaygaa soo saaray, anigana advice waa siiyey, dadka akhristane advice waa siiyeen, waa kusoo celinayaa. Dad isku jira waa diintooda iyo waxay yihiin bu un way isku jiraan, Soomaali, ajnabi iyo waxay ahaatabo. Hanuu bilaabato. Qofka koowaad wuxuu soo dirsaday confession. Waxay tiri: "Nin baan la socday 2 sano. Wiilkaas hadalkiisa waan iska joojiyey. Sababtaan u joojiyey waxay tahay itixaamo baa ii bilaawdeen. Annagoo 6 bilood isla hadleyno aan go-aan waxaan ku gaaray xiriirka inaan joojiyo. Waxaan isdhahayay haddaa aragtid ama aad maqashid, dareen xun kuma galaayo. Anoona u sheegin sababtaan u goynayo, aan meel kasta ka block gareeyey. Iid baa la gaaray. Iiddii markii la gaaray, wiilkii baan arkay. Dareenkaygii oo dhan baa soo noqday, laakiin dhibka jira waxay ahayd saaxiib buu lahaa." Confession, confession uu yidhi qofkan. "Weligay qof maan u sheegin tan. Waxay igu dhaceen 4 sano ka hor. Aniga dumaashigay baa waddanka imaaday, inuuna soo booqdo buu rabay. Ninka i qabo muuna rabin walaalkiisa inuuna soo booqdo oo anaga nala joogo. Ani taas maana fahamsaneen. Ninkayga wuxuu igu yiri: 'Waa inaad is ilaalisid, waa inaad socotid adoo dhar wanaagsan xiran.' Ninkayga wuxuu bilaabay si duwan inuu u dhaqmo markaas. Ninkayga wuxuu bilaabay markaas si duwan inuu u dhaqmo. Wuxuu qaatay 2 wiigoo fasax ah suu guriga noola joogo. Aniga ninkayga wuxuu dhahoo dhan waan sameeyey, dhar wanaagsan baan xirtay. Kadib wiilkii dumaashiga ahaa waddankiisii buu ku noqday. Bil markii laga joogo aan waxaan arkay ilma habreedkayga ama ilma adeer gabaraan nahnay. Waxaan ku iri gabartii, waxaa imaaday wiil dumaashigay ah." Sheekadii aan u bilaabay. Kadib waxay igu tiri: 'Midkee waaye?' Anigoo yaaban oo ama kaakan aa magacii u sheegay. Waxay igu tiri: 'Wiilka dumaashigaaga ah oo kaas ah wuxuu xoogay gabar markay jirtay 12 sano, wuxuu ku xoogay dalkii.' Waxay igu tiri waa wax dadkaas ay qarinayeen. Markaasay wixii oo dhan micno ila yeesheen, sababtuu ninkaygu u diiday inuu nala joogo oo u diiday aniga iyo caruurteeda inaan ninkaas kalila noqono." Subxaan Allah. Qofkan wuxuu yiri: "Confessionkeyga waa mid khafiif ah. Aniga qof baan la hadlaa. Qofkaas cishihii lasoo dhaafay been baan u sheegay. Waxaan ku iri dadkayga, familkayga oo dalkii jooga baa lacag u baahan, anigana wax ma haysto. Waxaan ka dhigay inay familkayga dhimanayaan. Waxaan ku dhahay aniga hadda lacag ma haysto, laakiin siday ku ahaataba waa inaan lacag helaa, hadday ahaato xataa inaan gabarnimadeeda gado. Aniga waxaan ka dhigay wax weyn saa ninkaan lacag ooga qaato. Ninkan waxaan ka qaatay 2000. Waxa qosolka keliya ah waxay tahay familkayga intay ila joogaan, laakiin waa inaad samaysid waxaa wax ku heshid." Confessionkan kale waxay tiri: "Fartuun, confessionkayga waxaa waaye waxaan ahay qof jiis ah. Aniga taas dhibaato weligay maan u arkin. Nin baa mar dhow bartay, wax kasta way wanaagsanaayeen. Waxaan u malaynayay inuu yahay kii aan guursan lahaa. Maalin buu isoo wacay, telefoonka waa ka qabtay. Telefoonka waxaan ka qabtay anoo faraxsan oo sideedii aan ahaa ah. Waxaan ku iri: 'Hey babe.' Aniga jawaabtaas maana ka helin, laakiin waxaan maqlay asoo qof la hadlaayo. Waxaan u malaynayaa qofkaas inay ahayd saaxiibtiisa. Waxay ka hadlaayeen aniga, waxay ku haysay see naagtaas kuu qancinaysaa iyo waxyaalo xunxun. Asagana wuu ku qoslaayay waxay dhehayso, wuxuu ku qoslaayay inay aniga i cayso. Qalbiga baa i jabay, laakiin aniga shukaansigii waan sii waday. 4 bilood markaan shukaansanayno, guur buu iga soo doonay. Meel buu diyaariyey, dadkaygii asxaabteedu isku keenay suu ii weydiisto inuu i guursado. Markaasay ahayd jaaniskayga. Waxaan u sheegay inaan maqlay asaga iyo saaxiibtiisa oo igu qoslayaan ee ka hadlayaan aniga inaana soco karin. Waxaan ku iri waxay i tustay taas inaadan ahayn nin igu filan aniga. Waana ka tegay. Markaan taas sameeyey, dareen xun ima soo gelin. Ninkaas waa ka tagay, waxaana ku farxay inaan arko ceebta wejigiisa." Confessionkan kale qofku wuxuu yiri: Hooyadayda waa jaahilad. Hooyadayda mataqaano sidii wax loo qoro ama loo aqriyo. Markay i tiraahdo wax baro, waxaan ku celiyaa heesaha xarfahooda. Waxaan soo qaataa geeda dhegtala gashto, waxaan ka bixiyaa funaanadeyda, gacantaan kasoo bixiyaa, kadibna calaacasha dhegtaan ku qabsadaa, heesaan dhageystaa, kadib heesaha xarfahoodaan ku celiyaa. Ayadaas qiyaamaysa intay dhehayso hooyadaa qiyaan, ayadaas qiyaamayso. Confessionkan kaleete, qofkan wuxuu yiri: "Confession, confession, aniga wacalaan ahay." Qofkaa qortay, anima dhihin. Waxaa ligu dhalay meher la-aan. Waxaan ahay cunug sharci la-aan ku imaaday. Hooyadeyda baa ii sheegtay, waxay igu tiri: "Dadka dhan waxaan u sheegay aabahaaga inuu dhintay. Aniga aabahayga ma rabin inuu isheegto. Hadda waan guursanoyaa. Ninkaan guursanayo iyo reerkiisa waxaan u sheegay qabiil hebel inaan ahay. Aniga markaste waxaan sheegtaa hooyadeyda qabiilkeeda, aabahayna waxaan ka dhigaa inay isku qabiil ahaayeen. Dadka keliya og inaan wacal ahay waxaa waaye hooyadeyda iyo ayeeyadeyda." Subxaan Allah. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, walaal qaali, qof qaaliyaa tahay, thank you very much. Magaceyga ii qari. Marka xigta ila tali abaayo. Waxaan joogaa waddan aan waddankaygii ahayn oo la ii keenay in layga sii dhoofiyo. Waddanka aan joogo waxaan ku jeclaaday wiil, anigana waxaa igu jeclaaday wiil kale. Labadaba waa la wada socdaa. Qof ahaan waxaa ii fiican wiilka i jecel, laakiin anigu ma rabo. Please ila tali, waxaan ku wareeray midkaan ku go'i lahaa. Labadooda mid walba wuxuu rabaa guur degdeg ah. Waalidkayga waxay ii keeneen meeshaan dacwo oo safar baan ku ahay. Xabiibta Fartuun, gees waalidkan ooga baqaa, geesna labadii wiil kii aan qaadan lahaa baan ku wareeray. Thank you so much, Huno." Waxaad sameynaya mataqaanaa, walaalay kacliso, maadaama meesha lagu keeno dhoof, waxaa fiican oo habboon inaad taas ku ekeysatid. Labadoodaba waxaa laga yaabaa sababtay kuu dedejinayaan inay isdhahayaan markay dhoofto ha ku soo wadato. Markii waxyaalahaas lagu jira, waxaa laiska ilaaliyaa inaa adigana wax isticmaashid, adigana lagu isticmaalo. Martay am sure inaad channelkayga fiirsatid. Qisooyin badanoo waxaa jiray oo meel baan u socday, nin baan jeclaaday, qudbasiraan isku guursanay, meeshii markaa tagay waan soo dhoofiyey, wuu igu xumaaday, ama markaan kasoo tagay waxaan ogaaday uur inaan leeyahay, kadibna wuu i diiday. Adiga un problemkaas maxaa ku geynaya? Waxaa tiri qofna waa jeclahay, qofna wuu i jecel yahay. Hadduu jecelka daacad kaa yahay, hal shaqsiyaa ku ekaan laheyd, hal shaqsi maada ku ekaanin. Midna adaa tiri waa jeclahay, midna wuu i jecel yahay. Soo meesha waxay u eg tahay in aad ku caajistay, aa caajiska labadoodaba iskaga bixinaysid. Marka waxaa dan kugu jirtaa sababtee lagu keena meesha in aad soo oofisid, aa waxaan iska daaysid. Abaayo, aqli isku yaal. Adiga hadda wax soo dirsatay, laba qofaa qiyaamusaa, ayagana waxaa laga yaabaa midkood inuu adiga ku qiyaamayo. Marka qamaarkaas oo dhan maxaad isku gelinaysaa? Talada waxay tahay inaad xooga saartid waxa meesha lagu keenay oo aabaha iyo hooyadaada aada ka naxsanin. Meesha waxay kuu keeneen inay ku dhoofiyaan. Am sure markaad dhooftidna waxay rabaan inaad shaqaysatid oo meel iska soo saartid ama wax baratid, aa meel iska soo saartid. Hadday wadankii joogaan aad saacidaysid, hadday qurbo joogaanna aad saacidaysid, un ay kugu fakadaan. Meesha mayna kuu keeneen Romeo and Juliet inaad laba qof la jishid ama aad dad qayaantid oo hadhoodii uqubo ee kaa soo baxdo. Marka danta laguu keenay focus ku noqo. Labadan ilbaabaha usoo xer, waa kuu sheegay saa adiga u qiyaamaysid inay kuu qiyaamayaana laga yaabaa. Ilaahay dadka wuxuu iskugu daraa dadka isku midkaa soo saad tahay qof ah inuu yahaa laga yaabaa. Is ilaali, kuma aflagaadeynayo, laakiin waxaa kutusayaa runta. Adiga waxaa rabtaa mid inaa qayaantid, wuu ku jecel yahay, laakiin am sure inuuna ogeyn qof kale inaa ku korwadid. Kan aad jeceshahayna am sure inuuna ogeyn inaa qof kale ku korwadid. Marka qayaanaa meesha ka jirto, qayaanana meelay ku jirto faa-iido kama imaanayso. Walaalayaal, adinkiinana taladaa haysiin abaayadan commentka ugu soo qoro. Adoo nabada oo qeeraysan oo duceysan, Ilaahay meesha u socotid ha ku geeyo, meeshaasna ha ka dhigo meesha adiga dadkaaga iyo adigaba aad iska saacidaysiin oo farxad ku siiso. Qofka kale, qofkan wuxuu yiri: "Confessionaa rabaa inaan kuu sheegto, fadlan iqari. Aniga waxaan shukaansanayaa saaxiibteyda lilaahida aabaheed. Uur baan u yeeshay ninkan. Ninkan wuu diiday inuu cunuga aabo u noqdo.
Shalay aniga scanka cunuga, masuurka cunuga uurka leh iyo warqad sheegaysa waxa dhacay iyo masuur oo jiifa sariirteeda uu asaga ogeen aan waxaan u diray xaaskiisa iyo gabadhiisa. Hadda waxaan sugoyaa inay meesha naar ka jabto. Tanaan kusoo gabagabeynayaa. Qofkan wuxuu yiri: "Sheekadeeda guuraan rabaa inaan kuu sheego. Ninka hadda i qabo guur buu hore usoo maray, cunug buu leeyahay. Alxamdulilah, taas mayna igaga dhigin nin qiimo lahayn maadaama uu naa kale soo guursaday. Wuxuu ii yahay qof fiican, wuxuu ii yahay qofkii aan weligay rabay. Waan isguursanay, sanad baan isqabnaa, waa isku faraxsannahnay. Cunugiisa waa cunugeyga camal. Alxamdulilah, naagtiisa hore waa naag niyad fiican, waa naag hagaagsan. Cabsidii aan qabay iyo dadka ra'yigooda oo cabsida igu abuurtay, taas maanta qiimo iguma fadhiyaan. Waa qanacsanahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan ku dhegay waxaa rabay, aan raacay niyadeyda iyo qalbigeyga waxay ii sheegeen. Dunida ma weydiisan lahayn wax asaga ka badan. Uma jeedo nolosheeda la-aantiisa. Waa faraxsanahay." Mabruuk to you, mabruuk, well done. Ilaahay kuu siyaadiyo farxadaada. Intii farxad raadinaysa Ilaahay farxad ha siiyo, inta dhib ku jirana Ilaahay dhibka haga qaado. Wax kastoo aad tala haysiin, please commentka kusoo qora. Halkaas kusoo gabagabeynayaa. Qaraabadaa lagu salaamo. Adios.
Love life, no. So every time I rise, we do it for the love, and I do it.